Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada warkayaga a ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kormeeray qaar ka mid a xabsiye ku yaala magaalada Boorame. Wasiirka maaliyadda Puntland oo baarlamaanka u gudbiyey miisaaniyad sanadeedka 2020. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo Somaliland uga digay inay ilaaladiisa dib ugula noqdaan guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka maaliyadda Somaliland oo miisaaniyad daraseed u gudbiyey baarlamaanka Somaliland. Qodobadaas iyo kugu kale ayaa daawadayaal warkayaga aad ku daawan doontaan intuu hawada ku jira, hase ahaatee qadar xaysiisa. Daawadayaal, haatanna warkiioo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeeray qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, siduu warkan halkaa inoogaga soo diray waryaheena Axmed Deeriye Ciltire.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga oo hogaaminaya ee muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Boorama ku sugnaa ayaa waxay maanta kormeer kala duwan ku sameeyeen dhiska xabsiga weyn ee magaalada ka socda gudaha magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa kormeero kala duwan ku sameeyey qeybaha kala duwan ee loogu talagalay maxaabiista. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa iyagu dhammaantood ka warbixiyey kormeerkani.
Halkaa waxaa ka soo yar baxday baad mooddaa in ninkan wixii loo dhiibay ee dambe intanuu ku qabtay iyo inta injineerku u qoray ay isku mid yihiin ama ay weliba ka badantay. Sidii injineerku u qoray, wuxuu u qoray injineerku 70,000 baa loo soo dhiibay markii ugu dambeysay. Intii loogu talagalay 107,000 shaqo u qabatana uu qabtay. Waana taa dhismihii aan sawirka ka wada aragtaan. Insha Allah bismillahi kariim arrintaa in la
Bani aadan oo dhan dembiga waa galaaye, marka uu ciqaab xukun ciqaabeed ku dhaco ee maxkamadii xukuntay xabsi uu galo, dee wuxuu u baahan yahay bini aadamnimadiisu inay daryeel naato. Wuxuu u baahan yahay meel qof bini aadana lagu hayn karo in lagu hayo uu helo. Runtii culays weyn baa ka jiray oo ka jira magaalada Boorama jeelkeeda. Maanta kanan joogno ee dhismahan cusub ee loo wado, waxaanu is leenahay xuquuqda maxbuusku waa meelay ku daryeeli doonto. Sidaa barasaabku sheegayna, injineerku wixii uu qabtay waan taabanay, wixii lacag u dhinaydna waa loo soo dayn doonaa haddii alla yidhaah.
Hawshiina wax badan baa weli qabya qabya ah, laakiinse waxaan rajaynaa haddeed inta wixii sanadka insha Allah cusub ka bilaabma hawsha way soconaysaa insha Allah. Warar khaldan baa marka hore naga soo gaadhay, laakiinse waxaan maanta markhaati ka nahay in ninkaasi wixii loo dhiibay ee loo soo daayay sanadkii 2019-ka, wixii miisaaniyad loo soo dhiibay inuu shaqadii intii ay lahayd iyo in ka badan ku qabtay. Marka insha Allah mar haddaan maanta markhaati ka noqonnay, iyadoo madax horena ay hore u yimaadeen, taliyaha xabsiga jananka xabsiga hore u yimiday, in wixii haray sanadka miisaaniyadda ugu jira waa loo soo dayn doonaa insha Allah. Sanadka wixii kale ka dhimana sanadaha dambe, sanadka dambe loogu dari doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalnaa in meel loo helo dhaqaalo loo helaba in sida ugu dhaqsaha badan leh inuu dhammaado, sababtoo iyadoon ognahay oon maskaxda ku hayno jeelka Boorama maanta dayac ku haysta maxaabiista ku xidhan, runtii aad iyo aad cidhiidhi iyo maaragtay meeshii loogu talagalay ku noolaadaan 50 qofa maanta ay 100 ku nool yihiin oo duruufta ay ismixi weyday. Iyadoo inkastoo maanta jeel cusubna aan ka furi doono gobolka oo ah degmada Baki oo dhammaystiran runtii, oo intii wixii ka qabi ahaan runtii aan aad iyo aad ugu hambaleynayo jananka jeelka Master Libax runtii oo dhammaystiray intii ka dhinaydna kaa qudhisana gobolka usoo kordhay oo lagu kala fududeyn doono insha Allah maxaabiista. Taasina waa bishaaraan u sheegayna gobolka oo dee waxa weeyaan maxbuusku inuu meel nafise helo oo maaragtay isu kala.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgal ayaa golaha wakiilada u gudbiyey miisaaniyadda 2020-ka ee Puntland, sida warka inoogu faahfaahinaya waryahana Maxamed Saalax Jaamac.
Baarlamaanka Puntland oo yeeshay fadhigoodii 20 iyo intii ay doorteen guddoomiyaha cusub ayaa maanta ansixiyey laba xeer oo wax kabedel lagu sameeyey oo kale ah xeerka cashuuraha iyo xeerka dhiirigelinta maalgashiga, iyadoo ay fadhiyeen fadhigana 40 xildhibaan, waxaana labada xeerba u codeysay 33 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Mudanayaal, 40 mudane ayaa fadhiya fadhiga.
33 mudane waxay u codeeyeen in xeerkaasi uu dhaqan galo, sidaa lagu ansixiyo. 3 mudane waa diideen, 4na waa ka aamustay. Xeerkaasu sidaasuu ku dhaqan galay oo ku ansaxyay.
Haddaba intaasi kadib ayaa baarlamanka waxaa la hor keenay miisaaniyadda 2020 oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiiradu. Haddaba markii wasiirku u gudbiyey miisaaniyadda baarlamanka si ay uga soo doodaan, ayaan intaasi kadib waxa aanu wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal aan weydiinay bal waxaa keenay inay miisaaniyaddu korodho iyo meelaha laga filayo.
Miisaaniyaddaas waxay ka koobnay 346,416,158. Dadka yaqaana sida loo sameeyo miisaaniyadaha way garanayaan miisaaniyaddan waxa ay tahay, laakiin dadka Facebooka iyo aqoon yaridu hayso waa la yaabayaani. Odoroska miisaaniyadda waxa weeye waxa dalka soo geli lahaa dakhli, waxaa la odorosay dalka waxa dakhli soo geli lahaa, ama gudaha ha noqoto ama dibad ha noqoto. Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay wax alla wixiina soo geli lahaa Puntland oo miisaaniyadda dowladda lagu daray ama laga helo oo odoros ah. Sida ay u kala qoran tahayna waa tan. Miisaaniyadda gudaha laga malaynayo waxa weeye 93,466,666. Miisaaniyadda dowladaha hoose waa 6,984,516. Deeqaha ka imaanaya dowladda federaalka waa 2,500,000. Mashaariicda bangiga adduunku waa 20,673,793. Deeqaha laga filaya dowladaha dibadda waa 2 milyan. Mashaariicda Qaramada Midoobay 112,836,350. Hay-adaha caalamiga ah 107,954,834. Macnaheedu waxa weeye dakhliga loo malaynayo Puntland 2020 dhammaan gudaha iyo dibadda inta aan ka helayno.
Laakiinse afar jibaar wax ku dhoway tii hore ka badan tahay, aad bay u badan tahay. Dadku su-aashaas isweydiinayaan, maxaa kaga jawaabaysaa?
Dadku su-aasha isweydiinayaan waxa weeye miisaaniyadaha sida loo sameeyo baan u samaynay. Waxaan hadda keennay xeerkii ku dhaqanka miisaaniyadda iyo miisaaniyaddii. Macnaheedu waxa weeye markii hore waxaa la soo gudbin jiray oo keliya waxa gudaha laga rabo, laakiin hadda waxaa la sameeyey oo la casriyeeyey dhammaan Puntland waxa dakhli soo gelaya in miisaaniyadda dowladda lagu daro sida adduunka oo kale ay tahay oo kale.
Miisaaniyadda Soomaaliya oo dhan bay ku dhowdahay laakiin.
Sax weeye, Soomaaliya miisaaniyaddeedu waa ku dhowdahay, laakiin lacagahani waa lacagaha la malaynayo oo la xaqiijiyey inay Puntland soo gelayaan, weliba qaybo badan oo aanna ku darin baa jira.
Si kastaba ha ahaatee, miisaaniyaddan la hor keenay baarlamaanka Puntland ee la filayo inay maalmaha soo socota ansixiyaan ayaa afar jibaar ka badan miisaaniyaddii sanadkii hore, taasi oo ay sheegtay wasaaradda maaliyadduna inay isku dartay kharashkii gudaha iyo kii dabadda iyo kuwo kale oo aan hore loogu dari jirin. Maxamed Saalax, SBC, baarlamaanka Puntland, Garowe.
Xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisa ayaa uga digay Somaliland inay ilaaladiisa dib ugula noqdaan guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsame Laacdheere.
Xogaye abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasi Cabdilaahi Geljir, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay inay xisbiga Wadani joojiyeen mudaharaadkii salmiga ah ugu baaqeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ee ku nool gobolka Maroodijeex. Dhanka kale wuxuu sheegay inay soo gaadheen ergo nabadood oo ka socda dhanka xukuumadda.
Fariinta aan sidaa waxa weeye, saaka ilaa xalayto waxaana soo gaadhayay ergooyin reer Somaliland oo ka kooban culimo, ganacsato, madaxweyne ku-xigayaal hore, madasha xusbi iyo xusbiga kale mucaaridka ah UCID oo aanu isbahaysi mucaarad nahay. Ergooyinkaas oo naga dalbanayay inaanu hakinno mudaharaadkii, mudaharaad ma isu soo baxii, raalliha ereygaas haddii goraale qalad baa laga fahmaa, Soomaalida mudaharaad ma taqaanaa. Isu soo baxii aanu ugu yeedhnay inay xafiiska yimaadaan taageerayaashayadu sharciga ahaa, inaanu hakinno oo aanu ka aqbalno ergo inay cabashooyinkaygana eegaan, arrinkana ay galaan inoo wada yaalla dhammaanteen. Waa caadadeenna reer Somaliland inay wixii ka dhiman ama ay ku kala cabato Ama ka qaldama ay gudaheeda ku saxato. Annaguna mabda'a xusbi ahaan kama weynin, waanu ka aqbalnay. Sidaa daraaddeed waxaanu joojinay oo hakinay maanta baaqii uu guddoomiyuhu ugu baaqay in Maroodi Jeex ay mar labaad isugu yimaadaan taageerayaasha xusbigu xafiiska. Sidaa daraaddeed halkan maanta taageerayaashayadii iman maayaan. Waxaase jira gobollada kale sidii loogu baaqay, waayo hadalkaasi hore u baxay, meel laga soo celiye ma lahayn. Sidii loogu baaqay ayay u soconaysaa maanta. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan taageerayaashayada iyo gobollada Maroodi Jeex iyo gobollada kaleba u sheegaynaa inay ku mahadsan yihiin siday noo dhegaysteen, inay ku mahadsan yihiin inay qarankooda heegan ugu yihiin ka shaqayntiisa iyo ilaalintiisa. Wixii wareeg kalena markay bilaabmayso, sidii awal baanu warbaahinta ugu soo marin jirnay iyo xidhiidhkii aanu tooska ula lahayn ee noo gaarka ahaa baanu u marin doonaa.
Ugu dambayntii wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay la noqoshada ay xukuumaddu la noqotay xubno ka mid ah ilaaladii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaa kaloo jirta oo ilaa xalay socotay inay xukuumaddu ilaaladii aska madax guddoomiyaha xisbiga Waddani ay doonayaan inay qaarna kaxaysteen, qaarna ka qaadayaan oo ay leeyihiin soo baxa, qaarna ay doonayaan inay ay xidhaan. Arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay un kicin kale. Guddoomiyuhu in nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo si sharciga loo ilaaliyo oo ciidanku qaranka uu ilaaliyo xaq buu leeyahay, xisbiyaduna xaq bay u leeyihiin. Waxaanu arrintaana sheegaynaa inay xukuumaddu ka noqoto oo aanay sii buunbuunin.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa golaha wakiilada u gudbiyey odoroska miisaaniyadeed ee sanadka 2020-ka, siduu warkan Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaal.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu horgeeyey daraska miisaaniyadda 2019-ka 2020-ka. Wasiirka ayaa golaha ka hor akhriyey cadadka miisaaniyadda 2020-ka, isaga oo sheegay in 18% ay ka badan tahay tii sannadkii hore ee 2019.
Mudanayaal iyo marweyn, miisaaniyaddeenna 2020-ka waxay ka kooban tahay sidan soo socota. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye waa 2 trilyan iyo 46 bilyan, taasoo dheer tii kal hore 2019-kii ilaa 15, 15%. Hay'adaha madaxa bannaan miisaaniyaddoodu waxa weeye sanadkan soo socda 2020-ka waa 242 bilyan 36 milyan 397 iyo 917. Dowladaha hoose waa 326 bilyan 748 milyan 574 iyo 181. Sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF, sanduuqan la yidhaahdo ee ay isugu tageen Ingiriiska iyo Denmark mainly insay u badan yihiin, waxaa loo darasayaa isaguna inuu noqdo 74 milyan 764 milyan 851 kun inuu noqdo. Mashaariicda Bangiga Dunida ee na soo mara waxay qorshuhu waxa weeye inay noqdaan amba ku talagalku 45 bilyan 805 milyan iyo 700 oo kun. Mashaariicda JPLG-ga iyaguna waxa weeye waa 15 bilyan 949 milyan 367 milyan weeye kun, sorry. Isugeyn miisaaniyadda qaranka 2020-ka waxa weeye waa 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880 kun iyo 98.
Taasoo ka badan tii kale hore 18%.
Waxa uu sidoo kale wasiirku ka hadlay waxyaabaha ay ahmiyadda gaarkaa siiyeen ee miisaaniyaddani ku jirta.
Waxyaabaha inoo mudan waxaa inoogu horeeya nabadgelyada ayaa inoogu horeysa, ictiraafka ayaa inoogu xiga, doorashooyinka inoogu xiga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, cadaaladda, maamul daadejinta, dhallinyarada, warshadaha, wax soo saarka, tiknolojiyada iyo deegaanka ayaa ah madaxyada inoo mudan miisaaniyadda sanadkan soo socda 2020-ka. Haddii markaan u gudbo sida loo say miisaaniyadda u qaybqaybsantahay amba dakhliga saan u qaybqaybinay, halkan 11 madax waxaa ugu horreeya, madaxa ugu horreeya waa madaxa ammaanka amba amniga ayaa ugu horreeya. Waxaan u qoondaynay madaxa amniga inay ku baxdo boqolkiiba miisaaniyadda 34.57, madaxa maamulka 19.2%, dhaqaalaha 17.29%, waxbarashada 9.82%, caafimaadka 4.54, qaybaha kala duwan ee kale 4.48, kaabayaasha 4.45, wax soo saarka 2.63, biyaha 1.41, biyuhu waa gooni, deegaanka 1.24.
Qaar ka mid ah mudanayaasha ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka oo daraska miisaaniyadda 2020-ka, waxaana uu guddoomiyaha golaha wakiilada ah ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo shir guddoominayey fadhigani uu ku wargeliyey mudanayaashu inay soo akhriyaan miisaaniyaddani, islamarkaasina dib la isugu soo noqon doono fadhiyo dambe. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qoysas barakacyaal oo ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa la gaarsiiyey deeqa iska soo ururiyeen dad samafalayaal ah, siduu warka inagu faahfaahinaya waryaheena Mawlid Kooshin.
Qoysaskan oo kasoo barakacay deegaanka Soomaalida ayaa in muddo aba ku tabaaleysnaa duleedka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa deeq iskugu jirta lacag dhan $1000 iyo agab kale waxaa soo gaarsiiyey gabdho samafalayaal oo fadhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo. Munaasabad kooban oo lagu guddoonsiinayay lacagtan iyo agab kale ayaa waxaa ka hadlay Siciide Maxamed Cumar iyo Cambare Faarax Jibriil, iyagoo ku hadlayay afka samafalayaasha reer Gaalkacyood oo deeqdani soo aruuriyey, iyagoo sheegay in dadkani lasoo caawiyo.
Halkan waxaa lagu qaybinayaa deeq fara badan oo ka timid Gaalkacyo, gabdho Gaalkacyo ay wadeen. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa deeqdaas, wixii ka soo qayb galay, wixii waday, wixii bixiyey intaba jasaa Allahu khayr baanu leenahay. Ilaa khayr badan ha idinkugu bedelo meeshaad ka bixiseen, wax khayr Allah idinku bedelo, Ilaahay ha idin geliyo. Dad u baahnaa oo masaakiina la siiyey. Waxaanu codsanaynaa oo macnihii cod dheer ku gudbinaynaa in laga soo wada maaragtay qayb galo dadkaas. Waa dad baahan, waa dad barakaca, waa dad u baahan gargaar u baahan. Ilaahay bay u baahan yihiin, ehelkay u baahan yihiin, muslimkay u baahan yihiin. Waxaan codsanaynaa wuxuu gaaro codkaasu in muxuu ahaaye maaragtay ay ka soo qayb galaan.
Kacay oo Itoobiya ka soo barakacay waa dad aan hoyle aan ahayn oo hanti la'aan ahayn, laakiin waxay kasoo barakaceen qof walba wuu dareemi karaa, waa cadow iyo maaragtay dagaal iyo colaad bay usoo kasoo barakaceen dadkaas. Waxaan leenahay ciddii codkayagu gaarto oo sadaqo iyo khayr rabta, dadka walaalaheen ah oo sidaas ee Dacambaro iga horreysa u sheegtay inay ka qayb qaataan baanu rajaynaynaa insha Allah. Qofkuna adduunka inta la joogaa waa baryo, wixii uu sadaqaysta unba adduun iyo aakharaba anfacaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagana inuu hoy khayr qaba iyo nolol khayr qabta siiyo. Intii sadaqadan la baxdayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa meesha ay kasoo bixiyeen wax khayr badan Ilaahay inuu u geliyo.
Sidoo kalena waxaa iyana munaasabadda ka hadlay Xaalimo Dhaguuf Cabdigeelle oo ka mid ah ururka haweenka degmada Buurtinle iyo xildhibaanad Doctoresa Sacdiyo. Waxay cod dheer ugu baaqeen madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni in dadkani lasoo caawiyo maadaama lagu soo laayay magac Soomaaliyeed.
Waxaanu baaq u diraynaa dowladda, hadday tahay dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland Deni u sarreeyo, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne u sarreeyo Farmaajo, Kulli dadkan waad aragtaan, waa dad xoolo lahaa, waa dad dhaqaalo lahaa, waa dad cadow soo barakiciyey.
Muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey oo aakhiro xusuusan, waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan. Kuwii ka qayb qaatay laftigooda waxaan rabnaa inaysan halkaa ku joojinin, ay dardar geliyaan maaragtay dadaalkoodii.
Dhinaca kale, waxaa iyana goobta hadallo mahadcelina ka soo jeediyey guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle, Cabdulaahi Khaliif Faarax, iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka degmada.
Dadkiina waa dadka inay muuqda halkaa gabran. Waxaan leenahay gabdhaha keenay dhaqaalahaas iyo kuwa u soo dhiibay iyo kuwa ka qayb galay, rag iyo dumarba, waxay noocan yihiinba oo reer Gaalkacyood, Ilaahay wax khayr qaba ha inay kugu bedelo.
Imaaday magaalada Gaalkacyo oo ay wadaan gabdho oo isugu jidha lacag iyo dhar iyo maacuun iyo jooradi iyo dirmo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in dhammaan magaalooyinka kalena sidaasoo kale looga soo qayb qaatay sida Gaalkacyo uga soo qayb qaadatay.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Diriir, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, ayaa isna goobta ka hadlay.
Ehela oo meel fog ka yimid, Balbaleytii bay ka yimaadeen, waa galbeedka Itoobiya. Waxa weeya maalkoodii na waa la dhacay, dadkiina waa la laayay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Aad iyo aad dowladda Itoobiya waxaanu leenahay arrintaas waa inay wax ka qabataa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xarunta cilaajka ee Daarul Taqwa ayaa 15 cisho kadib shaqadeedii si toosa u bilowday, siduu warkaa inagu faahfaahinaya waryahana Mukhtaar Cabdi Aadan.
Waxaa si habsami leh maalinkii labaad magaalada Muqdisho ugu socdaa shaqa maalmeedkii ay wadeen xarunta cilaajka Daarutaqwa, oo ah xarun lagu dabiibo dadka ku dhaca xanuunada kale ah isha, jinka, sixirka, musiibyaanka, xasadka, walaaca iyo waswaaska. Waxayna xaruntu xirnayd muddo 15 cisho ah, maadaama uu safar shaqo ku maqnaa shiiqa xarunta cilaajka Daarutaqwa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli.
Shalow Isniinay ahayd iyo maantoo Talaado ah aan shaqaynayna insha Allah. Xaruntii aan dib u ballan qaadnay insha Allah inaan dib ugu soo noqonno, 15 berina aan ka maqnayn, haddana dib baan ugu soo noqonnay insha Allah. Waxaan rajaynayna xarunta inay sii furnaan doonto insha Allah. Safarkii Ilahay waa noo soo fududeeyey, magaaladii baan magaranaysaa insha Allah qur'aansaarkii magaranaysaa ka bilownay, dadaalkii waa wadnaa insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa kana rajaynaynaa insha Allah cadowga badan inuu Ilahay gacanteena ku baabi'iyo, sixir badan Ilahay magaranaysaa sababteeda iyo asbaabteeda Ilahay noogu furfuro, dad badan oo sixran Ilahay ka furfuro, sixirka, xasadka, isha iyo jinkaba inuu Ilaahay naga qabto insha Allah. Ilahay baan ka rajaynaynaa biidni Illahi baari. Soo soconaya imisa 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 imisatiin 2,040,000 oo ah 2,040,000 oo jini ah. Maxaa ka tahay gabadha?
Dhinaca kale, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli waxa uu sheegay in xarunta sii furnaan doonto ilaa iyo sanadka cusub, waxa uuna shacabka ka codsaday in ay ku kabaan ducadooda.
Waana sii joogi doonaa insha Allah, Ilahay iidankiisa, ilaa sanadka cusub baan sii joogi doonaa, waan shaqayn doonaa Ilahay iidankiisa biidni Illaahi baari. Ummadda meel walba ay jooga muslimiinta waxaan insha Allah ugu baaqaynaa kana codsanaynaa insha Allah dhammaan meel walba ay joogaan inay noogu taraan, hiilo nooga dhigaan ducadooda insha Allah, inay noo soo ducaysaan, cadowga in Ilaahay noogu hiiliyo, xasadka inuu Ilaahay noogu hiiliyo, jinka inuu Ilaahay noogu hiiliyo, sixiroolaha Ilahay inuu noogu hiiliyo, sixir meel walba lagu sameynaya Ilaahay baabi'iyo burburiyo. Ilaahay baan ka rajaynaa insha Allah biidni Illahi taala, biidni Illahi baari insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Sixir maxaa loogu talagalay? Sida maxaa loogu talagalay? Sixirka maxaa loogu talagalay? Wariya wariya imaanaysa aniga naar kuma dhaxal imasha aniga. Sixirka maxaa loogu talagalay? Ninka Xamaraa keentay ninkii hee ninkaa ka soo saari rabtaa, sixir baa ku soo saaraysaa, qaliin baa la saxiixay, xaggee lagu qalin rabay?
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Faarax oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay mas-uul ka ahayd shaqaaqadii ka dhacday xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Faarax Coomaad.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey wixii shalay ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
In hoggaanka xisbiga iyo taageerayaashiisuba ay isku yimaadaan Xarunta weyn ee uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa laguma dhawaaqin wax mudaharaad la yidhaaho. Waxaa mar keliya lagu war helay ciidamo tiro badan oo ilaa calaamadaha ilaa iyo xafiiskii xarunta kuwaa bariistay habeennimadii ku soo guureeyey, iyo taliyaha booliska oo hanjabaad aan la arag isaguna galka seefta ka saaray. Xeerku siduu dhigayo waxaa loo ruqso qaataa maaha in xafiisyada layska hor joogsado. Xafiisyadu waa efa open, way u furan yihiin axsaabta, waaba hawl maalmeedkooda ay u shaqo tagaan. Ma kuma jirto in fasax loo qaato imaatinka iyo la kulanka madaxda xisbiga iyo taageerayaashoodu. Xeer meelnaba looga fasax qaadanayo arrimo gudeed iyo arrin xukuumadeed midna maaha. Laakiin shaki iyo indhayska tuur ayaa dhacay, waxaana si iyadana khayra sharci ah oo sifaha xisbinimo iyo qarannimada Somaliland ee aynu ku fadhino ka baxsan isla habeennimadii loo qafaashay. Anigu odhan maayo waa la xidhay xogayihii guud ee xisbiga Waddani, afhayeenkii xisbiga Waddani, oo ah haddii immunitiga axsaabta la ilaalin waayo lama ilaalin doono dee sharaf kale toona, nin kalena yuu filanin intiisa la ilaaliyo.
Sida oo kale xildhibaanku waxa uu ammaanay madasha wadatashiga ee Somaliland oo iyaguna geestooda ka hadlay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa, sidoo kalena talooyin hore ugu soo jeediyey xukuumadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa oo inaanay daalin ee hawshaana dadaalkeeda ay sii labalaabaan aan ku hambalyaynayaa madasha oo xalayto si wacan u hadashay. Haddii caqli laysu caqli celini dhacaysana madaxweynuhu wuxuu ku cibro qaato way ku hadleen. Waxaan ka hadlaya iyaduna ururka Sonsof oo si talaqabeennimo ah oo aan dhowridda xeerarka dalka ka taganayn iyo maxaanku dhahaa arrinta xuquuqul insaanka si fiican ugu dheeraaday, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya.
Ugu dambayntii xildhibaan Maxamed Faarax Qabile waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu xorriyaddooda u soo celiyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee xidhan iyo sida oo kale cid kasta oo ay xukuumaddu u xidhay, sida uu hadalka u dhigay, siyaasad.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu xorriyaddoodii u soo celiyo dhammaan miidiyaha uu meel kaga dhacay iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee maxaanku dhahaa xaqdarrada iyo sifaha sharci darrada ah loo qabtay ee aan maxkamad waaran looga soo doonine la qafaashay in xorriyaddoodii deg deg loogu soo celiyo.
Maxamed Faarax Cuumaade, wararka warbaahinta SBC.
Boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga Wadani oo isugu soo baxay magaalada Burco ayaa ka sameeyey isku soo bax ay ku taageerayeen xisbigaasi, siduu warkaa inagu faahfaahinaya waryahan Axmed Shaafi.
Boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta xarunta uu xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco iskugu soo baxay dibadbax ballaadhan, kuwaasoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxaana halkaas kala hadlay taageerayaasha mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxayna cambaareeyeen xadhigga xukuumadda Somaliland u geysatay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani, iyagoona sheegay in xukuumaddu tacadi ku hayso mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo weliba saxaafadda madaxa bannaan.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, wadatashiga ku soo noqo. Waxaynu leenahay isu tanaasulka ku soo noqo. Waxaynu leenahay caddaaladda ku soo noqo. Waxaynu leenahay horumarka ku soo noqo. Waxaynu leenahay wixii Somaliland ku soo caanamamaashay, madaxweyne, ku soo noqo baynu leenahay. Madaxweynaha waxaynu u sheegaynaa inaanay jirin colaad gaar ah oo loo qabo oo shakhsiyadeed, mid qabiil iyo mid kala toona. Waxaana loo aaminsan yahay inuu yahay madaxweynihii qaranka. Haddii qoladayada mucaaradku markaannu hadlayno annagoo cadhaysan magaca madaxweyne aanu ilowno, ha u qaadanin madaxweynenimadii lagaa qaaday oo ha xanaaqin madaxweyne. In adeerkii Cabdirashiid Reeraac, Cabdirashiid Maxamed Cali injineerka, waxaan leenahay nacayb reernimo lagugu diidan yahay ma jiro, nacayb shakhsiyadeedoo lagugu diidan yahay ma jiro, dhexdhexaadnimadaadii uunbaa la saluugay.
Wasiirradii iyo dawladdii iyo madaxweynihii waxay ku mashquuleen xusbiyada mucaaridka inay u jawaabaan ayay ku mashquuleen. Loomana baahnayn inay gudaheenna ku mashquulaan.
Waxaa loo baahnaayoo loo doortay inay debadda dhaqaale iyo shaqaale iyo ictiraaf iyo howlgal iyo xidhiidh caalamka ay inoo sameeyaan baa loo doortay. Looma dooran inay ku mashquulaan. Wasiir weliba wasaaraddiisu waruma hayo, madaxtooyaduu tagaa, waxaa la odhanayaa hebel baa hadlay, wasiir hebelna waa reerkiinna, u jawaab.
Muuse Biixi iyo dowladda Kulmiye waxaynu u sheegaynaa halka ay ka miisayso ee ay ka bilaabeen ee ay ka wadaan. Horta waxaynu dalka u sheegaynaa xisbiga Waddani inuu isagu dalka badbaadinayo, inuu halkii maxaafidku ku jiri jiro isagu ku jiro, ama xaraan ku fuul ama xalaal ku fuul. Dadkaana u madaxweynaa, ka mucaaradkaanaada u madaxweynaa, ka maxaafidkaanaada u madaxweynaa, laakiin kaa xisbiga aad tidhi xaruntiisii iyo xafiiskiisii yuu ku shirin, may madaxtooyada lagugu soo galaa doonaysay soo dhaqdee u bannee Cabdiraxmaan dalka.
Madaxweynaha waxaannu u sheegaynaa hadduu xafiiska xusbi maalinta dhagax ku shubo inaannu 5000 oo isku raga madaxtooyada ku shubi doonaan lana. Haddii xarunteenna guud lagu shubo dhagax dambe, sow madaxtooyada kuma shubno dhagaxinana?
Waxa weeyaan waannu cambaaraynaynaa wixii shalay Hargeysa ka dhacay, aad iyo aad baannu cambaaraynaynaa. Waxaannu cambaaraynaynaa madaxdii xisbiga ee la xidhay. Waxaannu kale oo aannu cambaaraynaynaa komishanka sida xaaraanta ah, labada xubnooda sida xaaraanta ah madaxweynuhu ugu daray komishanka.
Waa markii koowaad ee afhayeen la xidho. Hadday sidan ku sii socoto, dee Somaliland jeelashu inaanay qaadeen baan u malaynayaa. Dadku dantooda way garanayaan.
Waar miyaynu kala dareernaa inta xusbigeenna maalin walba la dafirayo? Waar Muuse miyaynu madaxweyne nidhahnaa intuu sharciga ka maqanyay? Miyaynu madaxweyne nidhahnaa? Markuu sharciga ku soo noqdaynu odhanaynaa madaxweyne. Markuu baarlamaanka xaaraantaa inaga kala diro ayaynu odhanaynaa madaxweyne.
Axmed Shaafi, wararka warbaahinta SBC, Burco.
Mid ka mid a beelaha degta gobolka Bari ayaa shaacisay xilliga la caleemo saari doono suldaan beeshaasi ay yeelan doonto, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryahan Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Kulankan oo isugu yimaadeen aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo culimada mid ka mida beelaha dega gobolada Bariya Gardafuul ee Puntland ayaa waxa ay ku taageerayeen Suldaan Maxamed Muuse Indhataag oo dhowaan ay beeshu u caleemo saari doonto inuu ku matalo dhaqanka. Waxaana dhammaan siyaasiyiintii, aqoon-yahankii iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka qayb galay kulankan ay si wadajira u taageereen Suldaan Maxamed Muuse Indhataag, iyagoona ku tilmaamay inuu yahay shakhsi sifo wanaagsan leh. Qaar ka mid a aqoon-yahanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha ayaa dhammaantood waxa ay si wadajir ah u soo dhoweeyeen caleemasaarka suldaanka, iyagoona sheegay in ay dhowaan caleema saari doonaan.
Waxaannu ogeysiinaynaa inuu dhici doono caleemasaarka suldaanka Sheekh Maxamed Muuse Indhataag, kaasoo aanu la wadaagi doono dhammaan ummadda wakhtiga ugu habboon uguna dhaqsaha badan, insha Allah.
Waxaanu ka codsanaynaa marka bahwadaagta deriska nala ah ama Puntland ama kuwa deriska nala ah oo qabiilada ah, isimada beelweynta Aadan Cabdiraxmaan ama dibad ama dalha joogtee, inay la socdaaniin oo ka soo qayb galaan.
Waxaanu leenahay marka qurbo joogta waa inaad timaadaan, waa inaad ka soo qayb gashaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxa weeye aad u soo maaragtay dhereersataaniin, waqtigana gadaal baa laydinka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Beelahaasoo ku midaysan dhistay suldaanka guud ee beelaha Aadan Cabdiraxmaan. Hadda ka horna shirkiisa hore loo qabtay, la iclaamiyey, marna maanta halkan laga iclaaminayo, waqti dhowna insha Allahu caanashub ku dhici doono. Intaas baan waxaan u sheegaynaa bulshada Puntland, waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland.
Annaga waxaa intaa halkaa joogtaa maantay ay heshiis ku tahay oo saldanadoodii si xornimo ah oo mataqaanaaye sharaf leh oo aan isku qabsi lahayn ay u doorteen oo noo sharaxan mustaqbalka dhow inaanu ku caana shubno Suldaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag.
La shaqaynta dowladda oo kaalinta ay ku leedahay inay ka soo baxdo isimada iyo beelaha waddanka deriska nahay oo wada degannahay, cid kastaba insha Allahu waxay noqon doontaa xafladdu mid u furan oo nin walba kaalinta uu leeyahay uu iman doono.
Beelaha Aadan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Muuse Axmed waa ku midaysan yihiin. Waxaan rabnaa, waa dooranay, waa noo dooran yahay, waa isinkeenii.
Waxaan marka leeyahay, waa laydin sheegay Suldaanka Maxamed Muuse oo muddo badan soo shaqaynayey, Beeshuna ay u dooratay suldaanka beesha inuu yahay, iyada oo ku dhan gudo iyo debedba labadaba ay ku dhan, iyagoo ku dhan insha Allah, aan meel kale meel kale jirin.
Siyaasi Aadan Maxamed Cali oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka ayaa waxa uu taageeray guddiga qabanqaabada caleemasaarka suldaanka, isagoona ammaan u jeediyey.
Waxaan kaloo salaamayaa oo ammaanayaa guddigii ee degaanku u saaray inay soo diyaariyaan borogaraammadii iyo taladii ay arrintu ku dhammaan lahayd, oo haddii Ilaahay yidhaahdo, sida hadda guddiyadu inoo sheegeen, muddo dhow la dhammaystiri doono, oo ah caana kushubiddii suldaanka mudane Maxamed Muuse oo dhici doonta haddii Ilaahay yidhaaho.
Suldaan Maxamed Muuse Indhataag ayaa waxaa lagu wadaa in dhowaan lagu caleemo saaro gudaha Puntland, isagoona ka mid noqonaya isimada deegaanada Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, warkii oo telefishinka SBC stuudihiisa magaalada Garowe aad kala socoteen waa naga intaa. Intaynu dib u kulmayno, nabadi.